Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo si adag u beenisay inay heshiis qarsoodi ah la gashay dalka Sweden ka oo dib lagu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ku hoolan tahay ka shaqaynta kala qaybinta bulshada iyo dagaalka ka dhanka ah maamulkaas. Mareykanka oo mar kale sheegay inay ka go-an tahay taageerada dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Dalalka daneeya amniga Soomaaliya oo loogu baaqay inay kordhiyaan taageerada dhaqaale ay siinayaan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada Hirshabeelle ugu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Akhbaaraadka dibadda warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona askar ku geeriyootay iska horimaad ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taarikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa, markana waxaa kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inay la galeen dalka Sweden, kaas oo ku saabsanaa dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ay u beeninayaan warbixin saxaafadeed oo dhowaan lagu sheegay Soomaaliya iyo Sweden inay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka horumarineed iyo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay eedeymahan waa kuwa been abuur ah, marin habaabin, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn, mana jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudeysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireyna kuna dhisan ixtiraam iyo sharciga caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodada waxaa lagu fulinayaa heerar diblomaasiyadeed oo daafuran, iyadoo la hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowliga. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay dhammaan hay-adaha gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daafuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka dowladda dhexe, kaasoo la sheegay in dowladdu ay marsiiyaan heshiisyada iyo mashaariicda kala duwan ee loogu deeqayo Soomaaliya. Dhinaca kale markaan haddii aan eego, Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay ku hoolan tahay kala qaybinta bulshada Jubbaland iyo dagaalka ka dhanka ah maamulkaas, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Jubbaland ayaa si adag kaga hadashay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul cusub uga dhisayso gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo qoraal kooban ku daabacay barihiisa bulshada, ayaa sheegay in Jubbaland ay si dhow la socoto qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku kala qaybiso bulshada reer Jubbaland. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka diideen talo walba oo ku aadan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray in haba yaraatee aysan aqbali doonin in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo, wuxuuna intaasi raaciyey in gobolka Gedo uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Hadalkan wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan uu fashil ku soo dhammaaday wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo, kaasoo haba yaraatee aysan wax natiijo ay ka soo bixin. Intaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasoo ka madax bannaan midka haatan ka taliya magaalada Kismaayo uu horjoogaha ka yahay Axmed Madoobe. Se yeeshee waxaa su'aalo badan laiska weydiinayaa sida suurtagal ay ku noqon doonto in dowladda federaalk Soomaaliya ay iminka maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay mar kale ku celisay in ay Soomaaliya ka taageerayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Sidoo kale dowladaha daneeya amniga Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in Soomaaliya la siiyo taageero dhaqaale si ay awood ugu hesho la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta dowlad dhiska.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, balse ay ku baaqayso in dalalka kale ee daneeya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kordhiyaan taageeradooda dhaqaale. Wakiilka kumeelgaarka ee Maraykanka ee Qaramada Midoobey, John Kelly, oo ka hadlayay kulan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen, ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay ku jirto xaalad dagaal, asigoo xusay in iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika uu muhiim u yahay nabad iyo xasiloonida qaaradda. Maraykanku wuxuu weli u taagan yahay dagaalka argagixisada ee Soomaaliya, balse hadda waa waqtigii dalalka kale ee daneeya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kordhin lahaayeen kaalmooyinkooda dhaqaale, ayuu yidhi John Kelly. Wuxuu intaa ku daray in wada shaqeynta xooggan ee udhexeysa Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ay gacan ka geysan karto sidii loo gaari lahaa nabad, amni iyo barwaaqo waarta oo Afrika oo dhan. Maraykanka wuxuu sidoo kale soo dhaweeyey dadaalada Midowga Afrika ee lagu xoojinayo la dagaalanka argagixisada, isagoo ballan qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada ku aadan nabadda iyo amniga guud ee Afrika.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar, ayaa waxa uu ciidamada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxa uu ciidamadu kula dardaarmay in ay awoodda ay saaraan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khawaarijta markuu ka hadlaayay: "Low yaclamu ljeish aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cala alcamal" u dhah. Hadday ogaan lahaayeen ciidamada mujaahidiinta ee xaqu dagaalanka ah oo khawaarijta la dagaalamayo, nabigooda calayhi salaatu wasalaam xaq carabkiisa waxaa loogu xukumay oo wanaag ah, latakaluu cala alcamal, acmaasha sunnooyinka ah ay isaga tegi lahaayeen. Waxay waajib yeeli lahaayeen salaadaha iyo waajibaadka Ilahay uu saaray, waxay xoohay ay ku dabaqi lahaayeen la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Shabaab si aysan ummadda Soomaaliya diinta ugu khaldin, magacuu nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka magac niman dhallinyara imaan doona dabaalla ah, isla magacii la baxeen. Ilaan moogta haddii diinta yaqaanaan amba Ilaahay u waafajinaa, magac kale oo qurux badan ay la baxaan ay ummadda khaldi lahaayeen. Laakiin maanta waxaan haynaa xadiis saxiixa oo ummahaatu sita ku qoran oo nabiga leeyahay aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono dad dhallinyaro ah oo dabaalla ah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku qowlayaan makhluuqa Ilaah kan ugu khayrka badan hadalkiisa. Waxay leeyihin nabigaa yiri, nabigaa yiri, nabigaa yiri, dadka kulli ku qasbayaan. Afka markay kala qaadaan xadiis nabi iyo aayad Qur'aan ay sheegayaan, laakiin waxay ku dejinayaan. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay dadka muslimiinta ah ayay dusha waxay ka saaraan aayaadkii mushrikiinta loogu talagalay. Aayad gaal ku soo degtay ayay soo qaataan ee wadaad masaajid joogo iyo nin miskiin hoo cibaadaysto ee dusha ay ka saaraan ay leeyihin gaal waa, isla aayaddii ku gaalaysiinayaan. Laakiin waxaan leenahay waxaad sheegaysaan oo dhan waa kelimad xaq ah, laakiin baadila ula jeedaan, sida Cali bin Abi Daalib u yiroo kale ayaanu leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay: "Yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min aramiya." Islaamka ay ka baxayan sida gamuunka qaasada uga baxo kale. Ee fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, sababtoo ajir dilkooda ayaa ajir iska leh. Liman qatalahum cinda Allaahi yowma alqiyaama, qofka la dagaalamo ayaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh maalinta qiyaamaha. Dad noocaas ah oo diinta islaamkana ka been sheegay, aakhiru zamankan inay imaan doonaan nabiga noo sheegay, inay dabaala yihiin noo sheegay, ayaa horta qori u sidatiin oo la dagaalamaysiin. Maa inay dad maanta qabyaalad ama siyaasad ka shaqaynayo oo ummad inay dhibaateeyaan diyaar way maahidiin.
Halka warkaasa ka daawanaysaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Askar ayaa ku geeriyootay iska horimaad ka dhacay gudaha dalka Bakistan. 11 askari ayaa lagu dilay israsaaseyn ka dhacday waqooyi galbeed ee dalkaasi, sida ay sheegeen ciidamada Bakistan. Dagaalkan ayaana qarxay aroornimadii hore ee maanta intii lagu guda jiray howlgal sirdoon oo ka dhacay degmada Oroksay oo u dhow xuduudda Afghanistan, sida ay sheegeen ciidamada Bakistan war-saxaafadeed ay soo saareen. Koox fallaaga ayaa la bartilmaameedsaday in ay la dagaalamaan ciidamada ammaanka ee ku sugan xadka Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Qodobkaas ayaan u dambeeyey, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkaana warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.